Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu wax xukumo ee uu dadaalo ee uu asiibo laba ajar buu leeyahay, haddii uu khaldamana hal ajar buu leeyahay.
فجر
Oo macnaheedu markaa ay tahay waa arrin lagu tartamayo.
تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sida markaasi iclaankaba ku baxay, waxaa markaasi mowduuca maanta muxaadirada sheekheennu Doctor Khadar Xasan ay noqon doontaa fiqhu altacaamul maca alkhilaaf waalmukhaalif, fiqiga iyo sida markaasi lagula dhaqmaayo khilaafka haddii markaasi khilaaf uu yimaado iyo cidda markaasi kaa aragtida duwan. Mowduuca markaasi maantu taas ayuu noqon doonaa, waana markaasi majliskii koowaad ee majaalista. Mowduucuna waa mowduuc aad iyo aad u qaaliya, maxaa yeelay khilaaf la waayi maayo. In la iskhilaafo ama khilaaf uu dhaco mid la waayayo ma aha. Mar hadduu haddaba khilaaf dhaco, khilaafkaa miisaanka uu yeelanayaa waa maxay? Sida markaasi lagula dhaqmayaahi waa markaasi waa sidee? Cidda markaasi khilaafka la timid ama markaasi mukhaalafada ku dhacday, iyada lafteeda sidee baa loola dhaqmayaa? Ma markaasi hal qaab unbaa markaasi ay tahay mise qaabab kala duduwan? Waxay u baahan tahay markaasi in aad iyo aad loo jilciyo, fiqigeedana markaasi loo fahmo. Mowduuca markaasi iyo ahmiyadda uu leeyahayna ciwaanka markaasi waa ay ka muuqataa. Waxaan markaasi hadda aan ku soo dhoweynayaa sheekheenna Doctor Khadar Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha sharafta leh, dadka muslimiinta ah ee dalabatulcilmiga iyo waayeelka iyo cid walba leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu kulmiyey goobtani barakaysan ee ah masjidka ka midka ah masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa inta aynu fadhino in Rabbi subxaanahu wa tacaala fadhigeennaasi uu inoogu daro miisaanka xasanaadka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo fadhiga aynu fadhiisannay, inagoo diintiisii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sharciyeeyey wax ka mida isu sheegayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta waa uu soo dejiyey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa diin aad iyo aada u qiimo badan oo baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Diintaasi waxaa ka soo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo gudbiyey saxaabadii, saxaabadiina waxaa ka sii qaaday taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey. Jiilba jiil, qarniba qarni ayuu u sii dhiibaayey. Diintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu ugu talagalay in dadka ahlulcilmiga ah laga qaato oo iyagu ay fasiraan, ay sheegaanna diintaasi qaabka loogu dhaqmayo iyo wax walba xukunkiisu sida uu yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay keensatay wax waliba inaanu dadkoo dhan u caddaanin 100%, ee ay jirayso waxyaalaha qaarkood oo ummadda dheeh ka gelaya qaar ka mid ah oo aan ugu caddaanaynin sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, laga yaabo inay ku gafaan oo ay ag maraan. Xikmadda rabbaaniga ah ee keensatay ummadda in la imtixaamo oo nolosha iyo geeriduba ay imtixaan noqdaan ayaa waxaa xikamta ku jirta ka mid ah, ama maaragtay waxyaalaha ay keensatay ka mid ah, in masaa-isha diintu dhammaanteed dadkoo dhan 100% aanay u wada caddaanin, waxyaalaha qaarkood ay fasir iyo sii sharaxitaan u baahdaan. Dadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku wada maan iyo maskax kama dhigin, isku fahan iyo aqoonna kamuu dhigin, iyadoo iyada lafteeduna ay xikmad rabbaaniya tahay. Taasi markaa waxay keensanaysaa in mararka qaarkood khilaaf yimaado, khilaafkaas oo in badan ay dhacdo qaabkii loola noolaan lahaa ama loola tacaali lahaa in khalal uu ka yimaado, khalalkaasina dhimbiilo daba uu ku noqdo ummadda dhexdeeda. Ummad intay wada jirto ay dhan u wada jeedda ayay wax isu tahay. Maalinta iyadu isku jeedsato waxna qabsan mayso, cadowgeedana iska celin mayso. Waxaa aada iyo aada muhim u ah in la ogaado khilaafkii wuu dhacayaa, sidaynu tilmaami doonno. Ambiyadii Ilaahay ayaa mararka qaarkood masaa-isha qaarkeed ay maaragtay waxaweyan xukunkoodii uu iskhilaafay, waanu tilmaami doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuu dhacayaa khilaafku, waanu jiraya inta diintani jirto, khilaaf wuu jiraya. Khilaafkaasi haddaba qaabkee loola noolaanaya? Ma inaynu ka murugoonno aynu idhaahno khilaafkan waa in laga saaro, culammadu ha heshiiso aynu nidhaahno miya? Culammadu ha isu tagto oo intay meel isugu wada tagaan ha soo saaraan go'aamo kaba dambaysa oo aan dib loogu noqonaynin oo muranka soo afjaraya, ma inaynu nidhaahnaa? Mise sidaas si aan ahayn ayaa khilaafka loola tacaalayaa oo loola noolaanaya? Waxaa markaa mawduucani oo aad iyo aad runtii u guda ballaadhan, caame iyo dalabatulcilmiguna u wada baahan yihiin. Dadka caamadii way u baahan yihiin markii culammadu ay muranto ama masale la isku qabto qaabka ay ula dhaqmayaan iyo sida ay ka yeelayaan inay gartaan way u baahan yihiin caamadu. Dalabatulcilmiga iyo ardayduna way u baahan tahay markii khilaaf yimaado maxaa la gudboon, siday ula dhaqmayaan, iyaguna way u baahan yihiin. Idan waxaynu odhan karnaa markaa bulshadii guud ahaanba way u baahan tahay mawduucan isaga ah inay ogaadaan waxa khuseeya. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala u caqidi doonnaa hal majlis wax ka badan, maxaa yeelay waa jawaanib iyo dhinacyo badan yahay. Waxaynu caawa ka warrami, maanta ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala khilaafka maxaa inagala gudboon. Kulan kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadarana waxaynu kaga warrami doonnaa qofka ina khilaafsan isagana maxaa inagala gudboon, khilaafkiiyo muranka maxaa inagala gudboon, iyo qofkii muran ina dhex maray ama waxaynu waxaynagu khilaafay isagana maxaa inagala gudboon. Waxaa markaa fadhigeena inu noqon doonaa insha Allahu tacaala kayfa natacaamalu maca alkhilaaf, khilaafka iyo muranka culamada sidaynu ula dhaqannaa, ciddayna khilaafsan sidaynu ula dhaqmaynana insha Allahu tacaala fadhi kale ayaynu ku qaadan doonaa. Khilaaf waa ismaandhaaf ama shay lagu kala aragti duwanaaday ayaa kala aragti duwanaanshahaasa khilaaf la yidhaahdaa. Waxaa markaa laysku khilaafi karaa waxyaalo fara badan, diin iyo adduunyaba waa lagu murmaayo, waa laysku khilaafaa. Innagu kaynu ka hadlaynaa waa khilaafka diiniga ah. Diin marka laysku khilaafo, in diintii guud ahaan si guud laysugu khilaafo, diintaasaa xaqa iyo diintaasaa xaqa laysugu khilaafaa way dhici kartaa. Khilaafka noocaasa ka hadli mayno, oo innagu bixamdi illaahi tacaala waxaynu aaminsannahay diinta islaamku inay diintii xaqa ahay tahay, wax dhibaatihiina xaggaa inagama haysato. Marka diintii loo yimaado Khilaafka diinta markaa keliya diinta islaamka oo kale maalan ka dhex dhaca, isaguna wuxuu usii kala qaybsamayaa laba qaybood. Khilaaf isagoo kale uu ka dhici jiray a'immadii diinta ee saxaabo lahaa, ee taabiciin lahaa, ee atbaacu taabiciin lahaa, khilaaf isagoo kale uu ka dhici jiray aan wax dhibaato ahna loo arki jirin, iyo khilaaf u dhaxeeyey culammadii ummadda islaamka ee toosnayd ee qumanayd ee wanaagga looga markhaati kacay iyo qolyo ahlul ahwaa loo yaqaanay oo lunsanaa, diintana aqoon badan oo ay u leeyihiin aan la aqoon, hase ahaatee muran iyo khilaaf soo dhexgeliyey aan saxaabadii iyo taabiciintii ridwaanullaahi calayhim toosnaa aanay maaragtay waxa weeyaan ku jirin oo aanay isku khilaafin. Qolyaha markaas soo darisiiyey khilaafka ay ku khilaafeen saxaabadii nebiga iyo taabiciintii wan wanaagsanaaba waxa ay ku khilaafeen soo kordhiyey oo ahlul ahwaa'i walbidac la odhan jiray, dad bidcooyin iyo ahwaa la yimid, iyagana khilaafkooda qaabkaynu ula tacaalayna ka hadli mayno, iyaga qaabkaynu ula dhaqmayno waynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala fadhigeenna dambe. Laakiin khilaafkooda maaragtay waxa weeyaan muran ahaan isaga waxaanu leenahay albaabkiisu waa xidhan yaho, waa muran aan bannaanayn. Qolyahaasi khilaafkoodu in saxaabadii nabiga la khilaafo ama waxyaalihii diintu meel cad ay ka istaagtay ee a'immadii diintu aanay ku murmin muranka laga keenaa isagu mid bannaan maaha. Sidaa daraaddeed kaana albaabkiisu waa uu xidhan yahay. Kuma khaas ahaa muranka albaabkiisu uu xidhan yahay masalo markaa caqiide ah. Caqiide iyo fiqhiba wixii aan nusuusta waadix ku ah ee nusuusta ku cad a'immadii diintuna aanay ku murmin muran in laga keeno marnaba lama ogola. Oo xuduudda oo kale maanta xaddu sariqa iyo xaddu ridda iyo xaddu rajm, xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey ee Qur-aanka ku caddayd ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku caddayd, ummadda islaamkuna ay ku ijmaacsanayd, in muran laga keenaa ma bannaano oo kaasi murankaynu ka hadlayna noqon maayo. Qolyahaasi waxaa kala gudboon ummadda islaamka ahna waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Murankooduna mid bannaan maaha, mid albaabadiisu uu xidhan yahay weeyaan. Muranka aynu ka hadlaynaa waa murankii saxaabada isagoo kale ka dhex dhacay, ee taabiciintii uu ka dhex dhacay, ee a'immadii diintae qumanayd ee toosnayd uu ka dhex dhacay. Khilaafka noocaasi waa khilaafka ku salaysan aayaddu sidanay ujeeddaa iyo mayane sidanay ujeeddaa, labadabana ay suuragal aayadda ka tahay ama xadiidka. Waa muranka ku salaysan laba xadiidoo maalan iska hor yimid ama maaragtay siday qofka ugu muuqato iskhilaafsan ka la qaadanayo ee la rajaxayo, ama laba aayadood oo ay u eg tahay in maaragtay macnahoodii kala gedisan yahay, ta la xoojinayo ee maaragtay waxa weeyaan ta kalena macnaheedii iyada loo weecinayo iyo qaabka laysu waafajinayo muranka ku saabsan weeyaan. Murankaasi waa dhacayaayo waa jiraya. Ambiyadii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ka dhacay inay isku khilaafaan xukun farciya oo waaqico dhacday qaabka loo xukumaya ah. Saxaabadii nebigana way ka dhacday, dadkii ka dambeeyena way ka dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarhi id nafashat fiihi hanamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana wa kula aataynaa xukma wa cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa kale oo nebi ahaa inankiisii Sulaymaan, laba nebi bay ahaayeen. Qiso ayaa ka dhacday waqtigoodii. Ari baa wuxuu cunay beer buu u daatay, markaasuu biqilkii ku yaallay cunay. Labada nebi baa markaa xukunkii adhigaa wixii laga yeelayey ninkaa beertiisii adhigu u daatay, bal waxa laga yeelayo ayaa labadii nebi calayhim assalaam loo keenay. Nebiyullaahi Daawuud baa xukumay, qaab buu u xukumay. Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa arrintii ku khilaafay oo si kale ayuu u xukumay. Ilaahay wuxuu yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan. Nebiyullaahi Sulaymaan baanu masaladaa fahansiinay, oo macnaheedu yahay isaga ayaa ka toosnaa oo ka saxsanaa aabbihii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Idan khilaafkaasi waa dhacaya. Ambiyadii Ilaahay baad arkaysaayo khilaafka noocaasi uu ka dhex dhacay, mana uu keenin wax dhibaato ah, wax dhibaato ah ma keenin khilaafkaasi.
Labadoodiiba ambiye Ilaahay bay ahaayeen. Ilaahay baa le wakulan aataynaa xukman wa cilma. Mid walba xukunna waanu siinay iyo maamul, aqoon iyo cilmi iyo nebinimona waanu siinay. Idan waa inaan laga murugoonin ama aan waxa weeye laga tiiraanyoon in khilaafka noocaasi uu jiro. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu imtixaamayo. Nolosha iyo geeriduba waa imtixaan. Waxa la yaalla waxaa adduunyada yaallaana imtixaan weeyi. Waxyaalaha markaa dadka lagu imtixaamayo ee lagu tartansiinayo ee lagu kala saarayo ayuu ka mid yahay. Waa la tartansiiyey labadaa nebi calayhim assalaam. Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa ku guulaystay xaqii iyo sawaabkii, isagaanu fahansiinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waa lagu kala fadilayaa dadka oo qofkii xaqa gartay iyo kii dheehu ka galay ee si fiican masaladaa u fahmi waayey ayaa lagu kala saaraya. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu wax xukumo ee uu dadaalo ee uu asiibo laba ajar buu leeyahay, haddii uu khaldamana hal ajar buu leeyahay. Oo macnaheedu markaa ay tahay waa arrin lagu tartamayo oo dadku ay ku tartamayaan. Haddii aan qaladba jiri lahayn oo muranba aanu jiri lahayna si qura la wada xukumi lahaa, dee tartan ma jireen. Maxaa yeelay wixiiba wax dadkii u wada cad oo qof waliba de waxa weeyaan bari iyo galbeed cidina odhan mayso, waxa weeye muran ka keeni mayso, qof dayoobay uun mooyaane. Marka hadday saasoo kale ahaan lahayd, dee wax dadka lagu tartansiiyaa meesha ma yaalleen. Si dadka loo tartansiiyo idan masaa-isha qaarkood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmaddiisu ay keensatay dadka qaarkood inay ka qarsoomaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la jooga ayaa muranka noocaas oo kale ahi dhacay. Fa fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu qaal: naadaa fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama yowma insarafa can alaxzaab anlaa yusaliyana axadu الظuhra ila fi bani Qurayda, fatakhawafa naasu fawta alwaqt fasallow duuna bani Qurayda, waqaala aakharuuna laa nusalii ila xaythu amarana rasuulu allahi sala allahu alayh wala ali wasalam wain faatana alwaqt. Qaala famaa canafa waaxida min alfariiqayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Axzaab, ghaswadii Axzaab markii ay dhacday oo nimankii gaalada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jebiyey ee muslimiintii ay magaaladoodii Uxud ahayd ku soo laabteen, ayaa waxaa nebiga lagu wargeliyey inuu u dhaqaaqo qoladii Yahuudda ahayd ee ballanta burisay reer Bani Qurayda. Nebigu markaa uu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, qofna yaanu ku tukanin salaada duhur. Bukhaarigana waxaa ku soo aroortay alcasr, laakiin sidana ay ruwaaddu u badan tahay. Salaada duhur qofna yaanu ku tukanin meel aan ahayn reer Bani Qurayda. Nimankaa waxa ilaa nimankaa la gaadho oo waxa weeye Ilaahay uuna kala xukumo, duhurkii lagu tukan maayo Madiine iyo dariiqa toonaba xadiidka laga fahmayey. Saxaabadii way dhaqaaqeen. Dhexda markii la marayaa salaadii ay ragga qaarkood ka cabsadeen in waktigeedu baxo, markaasay yidhahdeen aynu iska tukanno. Qayb ka mid ah waxay yidhahdeen nebigu wuxuu ina yidhi reer Bani Quraydo aan la gaadhin salaad la tukan maayo, sidii nebigu yidhi baanu ku taagnaanaynaa. Qaybtii kalaa tidhi laakiin nebigu dee degdega uunbuu u jeeday, salaadda waktigeeda ka saara umuu jeedin, way iska tukadeen. Kuwii kalena may tukanay ilaa iyo reer Bani Quraydo la gaadhayey may tukanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, saasaa dhacday oo saasaa loo murmay baa la yidhi, qolana saasa yeeshay, qolana saasa yeeshay. Nebigu sala allahu alayh ali wasalam labadii qolo qolana ma uu canaananin mana dhaleecaynin. Maxaa yeelay qolo waliba wax hadalka ka suuragal ah bay qaadatay, oo reer Bani Quraydo meel aan ahayn yaa lagu tukan, yacni degdega ayaa hadalkaa ku jira. Laakiin ma sidaa uu yahay baa loo rabaayo, yacni waa salaada ha tukanina ilaa la gaadho, mise degdega unbaa loo jeedaa? Waa suuragal labaduba, waa suuragal labaduba. Maadaama ay labadiiba suuragal yihiin, dee qolaba dhinac bay raacday, qolana markaa waxa weeye lama canaananin lamana ceebaynin. Idan khilaafkaasi waqtigii nebiga ayuu jiray, waanu jiraya. Nebigu markuu dhintay sala allahu alayh ali wasalam khilaaf badan ayaaba soo baxay. Sidaaduu u dhintayba wuu dhintiyo muu dhiman baa la isku qabtay.
Wuu dhintay nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo muu dhiman baa laysku qabtay. Haddana sideenu u maydhnaabaa laysku qabtay. Haddana halkee lagu aasaabaa iyadana hadal ka yimid oo waxa weeye iyadana la isweydiiyey. Idan khilaafku wuu jiraya, waana xikmad rabbaaniya baa keensatay. Ha lagu talagala marka culammadu ha isu tagto oo dadka qaarkood marka qaarkood ka maqlaysa intay culammadu isu tagto waxan go'aama ha ka soo saaraan. Wax go'aama laga soo saarayaa ma jiro. Waa aayaddii iyo xadiidkii qaabka loo fahmayo. Adiga Ilaahay sibuu kuu fahansiinaya, Faaraxaa kalena sibaa loo fahansiinaya, Cumarna sibaa loo fahansiinaya. Shuruudda guud iyo dawaabidda iyo xayndaabka guud ee u yaalla fahanka shareecada waa inaanu midna ka xadgudbin. Wixii intaa markaa ku guda jira mushkilad ma laho, waa dhacaya. Laakiin qaabkaynu ula tacaali lahayn iyo sidaynu ula noolaan lahayn ayaa la doonayaa in la barto. Khilaafka noocaasi waxaa dhici karta inuu galo qaacido usuuliya, cilmiga usuulfiqiga la yidhaahdo qawaaciddiisa qaacido ka mid a in lagu muransan yahay baa la arkaa, oo waa qaabkii adilada loola dhaqmayey ee maaragtay waxa weyan wax looga faa'iidaysanayey, macnaha loogala soo baxayey. Cilmiga ka hadla ayaa usuulfiqi la yidhaahdaa. Cilmigaasi marka laysku qabto dee adiladii qaacidadaa laysku khilaafsan yahay hoos imanaysay oo dhan murankaasi wuu gelaya. Waa inaad ku tala gashaad saa u ogsoonaato, wax mushkiladana ma laha. Qaacido fiqhiya buu noqon karaa. Waxa taasi waa waxa weeye waa kiisa waaweyn. Marka laga soo daadego masale farci ah ayaa laysku qaban karaa oo aan qaacido ahayn guud. Masaladii marka laga soo daadego waxaa ka sii hooseeya waqaa'icdii iyo dhacdooyinkii. Waa halka ugu hooseysa dhacdooyinku. Dhacdo la odhan karayo khilaaf ma soo gelayaba in waxa weeye sida ay u jirtaa yaraanaysaba. Dhacdo kasta waa la isku qabsan karaa. Nin baa halkaa ku dilay, ma loo qisaasaya mise looma qisaasaya? Waa lagu murmi karaa. Ma ogaan buu u dilay mise umuu dilin? Innagoo isla qirsan xukunka qofkii qof muslina ogaan u dila inuu yahay in loo dilo, ayaa maxaynu ku murmi karaynaa? Ninkani ogaan bay ka ahayd iyo kamay ahayn. Marka ma waxay imanaysa meelaha lagu shiro oo go'aan laga soo saaro? Dee ma noqonayso. Kii u arkaya inaanu ninkani u kasin, umuu kasin unbuu dee sidii u odhanaya. Waa khilaaf taagnaanay. Waxbaa meel ka dhacaya, dagaal baa meel ka dhacaya, qoladaasi inay dagaalanto xaq bay u leedahay iyo xaq uma laha. Waa khilaaf taagnaanaya, waa khilaaf taagnaanayo imanaya. Ma aha in markaa ardayda iyo dalabatulcilmiga iyo caamadu ay markaa halkaas isku wareeriyaan, ma aha. Qaabka ay yeelayaan waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala, lakin waa in lagu talagalo. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dagaal gashay oo isku qabatay. Waa dagaal xaqa iyo xaq maaha, waaba iska hor yimaadeen iyagii baa islaayay, soo ma wax dhici karaya weeyaan. Ibtilaa wa imtixaan min Allahi subxaanahu wa tacala wakhtibaar weyn. Qayb saddexaad oo labada qole dagaalamaysa midna aan ku jirinna way jirta. Marka taa la sheego baa dadka qaarkood waxay yidhaahdaan saxaabada miyaynu kaga dayanaynaa, way islaayeena innaguna aynu islayna miya? Marka taasi waa hadalkii oo la weecinayo, saas inaan loo jeedinna waa iska caddahay. Waxaa laga wadaa dagaal dhacay waa lagu murmi karaa, xaq bay qoladaasi u lahayd inay dagaalanta iyo xaq umay lahayn. Qofka yidhaahda laguma murmi karo, dee waa inuu saxaabadii nebiga yidhahdo wax aan lagu murmi karin ayay ku murmeen. Waxaan waaqica la yidhahdaa, dhacdo ayaa la yidhaahdaa, taxqiiqulmanaat wax la yidhaahdo ahlulcilmigu ay u yaqaanaan ayay u khuduucaysaa. War waxaan wixii ma laga helay mise lagama helin? Nin baa waxaday shuruuddii gacanta lagu goyn lahaa ma laga helay mise lagama helin? Dee qaar baa odhanaya lagama helinoo waabu xanuunsanayo markii waxadayo waa laaba. Mid baa odhan kara. Marka inaad tidhaahdid maya ilow ilow yaynaan isku qabanin, dee sax maaha. Waqaa'icdoo dhammina arrinkaa isagaa way ka iman kartaa. Xataa ahlulcilmigu ragga qaarkood oo kutub gaalnimo ah qoray ayay culammadii islaamka qaarkood yidhaahdeen malaha waxaan si kale ugala jeedeeni, nimankaa gaalo ku xukumi mayno.
Kuwo kalena ay yidhahdeen mayana waxaan waxa weeyaan waa gaalnimo, ninkanina nin gaala ayuu ahaa. Waa xukum calaa waaqica mucayana, nin baa la xukumaya, qof baa la xukumaya, waa la isku khilaafi karaya. Qofna wuu u arki karaa inuu qofkani ogaan diinta u khilaafayey, inuu ogaan waxaan u lahaa hadalkanna sidiisa inuu ugala jeeday oo diinta uu ku ciyaarayey, deetana uu gaalaysiiyo. Waxa uu shardiya ciddan wax xukumaysaa in shuruudda iyo waxa weeye wixii ay wax ku xukumi lahayd laga helay. Waxaad arkaysaa laba sheekh oo kitaab waxa weeyaan midna uu kitaab qoray, midna isla kitaabkii sharaxayo oo isku khilaafsan. Alimaam Ibn Lmuqri raximah llahu tacaala kitaabkiisa Rawd Aalib wuxuu ku taqriiriyey oo uu kaga warramay Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisa. Waa nin kutub markaa gaalnimo a qoray. Waxa uu markaa yidhi ninkaa iyo daa'ifadiisu qolo gaala ah weeye. Sheekhii kitaabkiisa sharaxayay Asna Almaalib, Zakariya Alansaari, wuu ku khilaafay. Wuxuu leeyahay sidaa may ahayn hadalkiisa ninkani, waxa weeye sidii uu ahaa baan loo fahmin ee hadalka qaabkaas kama wado, si kaluu ka wada, meel kalu maray. Layskuma diidana gaalnimada inay gaalnimo tahay, masalada muran kama taagna, laakiin muranku wuxuu ka taagan yahay qofkani taxqiiqulmanaad ma laga helay wixii gaalnimada ahaa mise lagama helin isaga. Gaalnimadii waa la isku waafaqsan yahay waxaas inuu gaalnimo yahay, laakiin qofkan gaalnimadii ma laga helay mise lagama helin ayaa lagu muransan yahay. Wax markaa dhacaysa oo caadiya weeye. Khilaafka iyo muranku, qodobka labaad aynu tilmaa, qodobka saddexaad aynu tilmaamayno, laba qodob hore aynu soo tilmaanay. Khilaafku waa dhacaya, waa in la ogaado. Khilaafku darajaad iyo maraatib buu kala leeyahay. Khilaafka saa'iqa ah ee maaragtay cuntama ee bannaani saddex darajo ayuu leeyahay, waynu sheegnay: inuu qaacido noqdo iyo inuu masalo noqdo iyo inuu waaqica noqdo. Qodobka saddexaad, khilaafku si uu khilaaf saa'iqah oo bannaan u noqdo waxaa lagama maarmaana in la helo laba qodobo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koobaad, an yakuuna alkhilaafu fi lmas'alati bayna ala'immati almuctabariin. A'immadii diinta ee la tixgelinayey ee la tirsanayey ee diinta loo daba fadhiyey khilaafkani waa inuu dhexdooda ka jiro. Khilaaf iyo muran aan a'immadii diinta dhexdooda ka jirin in la soo darisiiyaa ma bannaana. Maxaa yeelay waa itibaacu gayri sabiili almu'miniin. Masale aanay ku muransanayn oy ku ijmaacsanaayeen in muran laga keeno waa itibaacun ligayri sabiili almu'miniin. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii soo darisiiyeyna arrintiisu way cuslaanaysa. Hadduu ijmaacaasi ijmaac daahiroo bayin oo waadixa yahay, wuu ku gaaloobaya. Haddii ijmaacu ijmaac khafiya yahayna, ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen faasiq buu ku noqonayaa. In sha Allahu liqaageena dambaynu kaga warrami doonaa axkaamta mukhaalifiinta. In markaa ijtihaadaad cusub inta la keeno a'immadii diinta masaa'il aan khilaafba ka dhex jirin khilaaf laga ridaa arrin fiican maaha, aadna waa in la isaga ilaaliyo. Mararka qaarkood qofku maaragtay isagoo maaragtay isla wax cusub sheeg ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco arrin khatar ah oo shareecadiiba uu khilaafo. Waxyaalo aan 1400 oo sannadood khilaaf ka jirin in maanta khilaaf laga keenaa, dee waxay noqonaysaa in ummaddii muslimiinta waddadii ay hayeen maaha waddo kale la qaadayo. Waxaa markaa jirta dalabatulcilmigu marar fara badan masaa'il iska mucaasira oo ay iskuba ad adkeeyaan baa waxaa laga yaabaa marka la eego 100 sano wixii ka horreeyay inaan muranba ka jirin. Marka waa in aad iyo aad loo hubsado khilaafkani ma yahay khilaaf jiray a'immadii diinta dhexdooda. Haddii khilaafkaasi aanu jirin oo aanu khilaaf hore u soo jiray ahayn, waa laqwi weeyaane, tuuris weeye khilaafkaasi, wax la tirsanayana ma aha. Waxyaalaha maanta khilaafka laga rido waxaa ka mid ah aan hore khilaafka uga jiri jirin, yacni maalan maalinta ciiddu inay laba khudbadood leedahay ama salaada ciiddu inay laba khudbadood leedahay. Ahlulcilmigii hore wax khilaaf iyo muran oo dhexdooda ka jiray may jirin. In markaa iminka khilaaf cusub la keenaa ummaddiina way sii idcaafinaysaa, khilaafkana way sii badinaysaa, jidkii muslimiintoo laga leexdayna way noqonaysaa. Waanay badan yihiin markaa masaa-isha noocaasihi, tusaalayaasha ma doonayna inaan waktiga ku qaadano. Daabidka labaad Iminkana de waxyaala badan baa ay soo kordhisiiyeen. Niman xuduuddiiba muran ka keenayaa soo baxay, badankooduna zanaadiqe iyo mulxidiin u badan, laakiin ku dhuumanaya inkiraadda ay inkirayaan xuduudda iyo waxyaalahaasi maaragtay waxa weeye ku soo dhuumanaya. Qaar badan oo ka mid laga yaaba inay u socdaanba, maadaama iyagu ay ridoobeen oo diintii ay ka baxeen, kana baqanayaan xadkii riddada in lagu dabaqo, ay ku soo wareegeysanayaan xuduuddii kale inay ka hadlaan oo rajmigii iyo xadkii tuuganimo xatooyada iyo waxaas intay ka soo hadlaan, ay raba markaa waxa kuwa markay soo daciifiyaan ama ay soo jabiyaan inay kii iyaga khuseeyey u yimaadaan oo isagiina ay markaa muran ka keenaan. Qodobka labaad ee muran laga doonayo khilaafku si uu saa'iq u noqdo, wax tixgelina si uu khilaafku u noqdo, anlaa yakuuna khilaafu man khaalafa min ala'immati mustanidan ilaa cadami alcilmi biاnnas الصariix الصaxiix aladi laa mucaarida lahu fi lmas'ala. Ahlulcilmigu markii aynu aragnay masalada inay ku muransanaayeen, waa in muranka ciddaa markaa khilaaftay ee khilaafka marka waxa weeyaan ku dhacday waa in aanay culammada kale u khilaafin iyo ka qarsoomid uu ka qarsoomay nas saxiix ah oo nabiga ka asaxay calayhi salaatu wasalaam, sariixna ah oo dalaaladiisu ay waadix tahay oo waxa uu tusinayaa aanu qarsoonayn, sidoo kale daliil kale ama wax kale oo khilaafayaana aanu jirin. Daliil saddexdaasi ku kulmeen oo ka qarsoomay waa inaanu jirin. Daliil saxiixa oo nabigii ka sugan, dalaaladiisu waadix ay tahay oo macnihiisu aan isagana muran ku jirin, sidoo kale daliil kale oo isagii ka hor imanayaana aanu jirin. Waa sida masalada maalan mashruuciyatu waqfi alxay. Qofku isagoo nool waqfi ma samayn kara? Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ayaa muran ka keenay oo yihi qofku intuu nool yahay waxba ma waqfin karo, waayo nusuusta muu arag, qur-aankiina iyadoo wax la waqfinayo kumuu arag, axaadiistii waqfiga sheegaysana may soo gaadhin. Waqfigiina markaa wuxuu fahmay qofkii de inuu maaragtay iska bixinayo milkigii, dabcan wixii aan masaajiday ahayn maaragtay waqfi kale ayuu ka hadlayay. Wuxuu markaa u arkay in nooc saa'iba ah, saa'ibadii xoolihii la iska sii daynaya qoladii jaahiliyadu ay iska sii dayn jireen oo kale inuu la mid noqonayo ayuu u arkay. Deetana wuxuu yidhi waqfigaasi ma jiro. Ardaygiisii Abu Yuusuf ahaa raximah llahu tacaala ayaa Madiine yimid. Imaamu Maalik iyo buu la kulmay a'immadii reer Madiina, axaadiistii bay u sheegeen, xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu beertiisii uu waqfiga ka dhigayey. Abu Yuusuf raximah llahu tacaala markii uu xadiidkaasi arkay wuxuu yihi: low ra'aa saaxibii maa ra'aytu la rajaca can qowli. Ninkii saaxiibkay ahaa ee sheekhayga ahaa waa Abu Xaniife, hadduu arki lahaa waxa aan arkay uu ka noqon lahaa. Xanafiyadiina way ka noqdeenoo qowlka Abu Xaniife way iska daayeenoo qowlka Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan bay qaateen. Khilaafka noocaas oo kalihii markaa isaguna dee khilaaf wax ka soo qaad lama noqonaayo, maxaa yeelay qofkan khilaafay khilaafkiisu wuxuu ku salaysnaa naskan oo gebigiisuba gaadhinba, naskiina nas waadixa weeye, sariixna ah, nas khilaafsanina aanu jirin. Khilaafku hadduu noocaa yahay oo uu halkaa salka ku hayo, isaguna wax ka soo qaad ma leh ee khilaaf la iska tuurayo weeyaan. Laakiin haddii qofkii ku khilaafsanaa uu xadiid haysto, adigu xadiid baad haysta, isaguna xadiid buu haysta, qowlkiisu muctabar weyn, waa khilaaf muctabara khilaafkaas. Isku xadiid baabad haysataan, laakiin xadiidkii ayaa sixadiisii muran ka taagan yahay. Adna waxaad leedahay xadiidkani wuu asaxay, isaguna wuxuu ku leeyahay muu asixin. Khilaaf tixgelin la weyn. Inuu asaxay waabaad isla ogoshihiine, laakiin macnihiisii bay lagu muransan yaho, ahlulcilmigii ay ku muransan yihiin, oo qolna ay leedahay wuu asaxay, qolna ay leedahay muu asixin, wax mushkilada male, khilaaf saa'iqa oo bannaan weeye. Qodobka afraad ee loo baahan yahay inaynu kula dhaqanno khilaafka ahlulcilmiga waa inaynu ogaano alikhtilaafu ida kaana calaa hada alwajhi laa yusabibu alfitnata walcadaa'a ila maca albagyi waاlictidaa. Khilaafku markuu khilaaf saa'iqa yahay oo cuntama oo bannaan oo shuruuddii aynu soo sheegnay ka soo baxay, ma aha khilaaf sidiisa u dhaliya fitno iyo iska hor imaad dadku iska hor yimaadaan iyo iscolaadin la iscolaadiyo, khilaaf dhala maaha khilaafka noocaasi.
Haddaanay ku ladhnayn oonay la soconin xadgudub iyo dulmi, haddii aanay la socon. Marka lagu ladho dulmi iyo xadgudub ayaa khilaafkaasi fitno dhaliya. Haddii laakiin sidiisii inuu yahay oo aan dulmi iyo xadgudub lagu ladhin oo aan lagu lifaaqin, waxba ma dhaliyo kaasi. Ummaddu way iska wada joogi kartaa iyadoo aan wax mushkiladii u dhaxaynin. Laakiin mushkiladdu waxa weeye waa laba qodob labaad baynu keeni karnaa imika. De kan waa khilaafkii culamadaynu ka hadlayna, kan waa khilaafkii culamada. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada wax kalaa usii raaco, jahli baa usii raacay, oo jahligii marka khilaafka noocana jaahilnima ay soo raacdo ayaa dulmi badani uu dhacaya. Waxaa la arkayaa qofkii isagoo dhaleecaynaya oo ceebaynaya dadkii ku khilaafsanaa khilaaf saa'iqa oo bannaan. Waynu arkayno nebigu labadii kooxood kooxna muu canaana, laakiin waxa ibtiladu ay dhacaysaa waa marka khilaafka noocaasa uu dhex cararo qof jaahilo oo aan aqoon lahayn. Waxaa la ii sheegayey nin maalin dhoweyd yidhi dad baa maaragtay abaarta u qunuuday, dadkii u qunuuday ha toobad keenaan. Dadkii salaadaha ahaa ku qunuuday maaragtay salaada dhexdeeda ee abaarta ka qunuuday ha toobad keenaan. Haddii lagu yidhaahdo bal hadda madhabka qaba ee waxani aad ka keentay keen, maba garanayaa laga yaabo. Wuu iska leeyahay una maaragtay waxa weeya waa u maqlay ama wadaad mucaasiro kitaab qoray buu arkay, intiibuu la boodsan yahay. Markaad masaladii dib ugu noqotona waxaad arkaysaaba a'immadii diintu guud ahaanba inay sidan qabaan uu diidan yaho laga toobadkeena leeyahay. Marka jahli baa iyaga u soo raacaya. Dhallinyarada qaybo badan oo ka mid ah bakyiga iyo ictidaaga la sheegay waxa ula socdo oo ku laran jaahilnimo iyo wixii oo aanu garanaynba. Anigu waan eegay balde masalada qaabka uu ninkaasi doonaya cidda qabto oo wadaad mucaasira mooyaane cid kale ma arag. A'immadii diintu waa la wada qunuudi karaa bay leeyihin markay musiiba timaaddo, maaragtay waxa weeyaan ay ku timaaddo bulshada, musiiba ay ku timaaddo ama xagga Ilaahay ka timaaddo ama meel kale ha ka timaadee, waa la qunuudi karaa. Ciddii nawaasisha aaminsanayd, madhabka maalikiyada oo iyagu aan qunuudka nawaasisha aaminsanayn mooyaane, saddexdii madhab ee kaleba sidan uu diidan yahay ayay taqriirinayaan. Marka mushkiladayna haysataa waxa weeye khilaafkii waxaa dhex cararaya qof aan ahalba u ahayn inuu khilaafkani dhex cararo oo uu ka hadlo. Dadkii u ahalka ahaa la dayn maayo. Waynu sheegi doonaa qofka jaahilka ee caamiga ah, dalabatulcilmiga markaad bilowgii maaragtay cilmiga aad ku jirto iska caami baa tahay, bal waxa xukunkaagu noqonaya waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: alijtihaadu asaa'iqu laa yablugu mablaga alfitnati walfurqa ila maca albagyi la limujarad alijtihaad, falaa yakunu fitnata wafurqa maca wujuudi falaa takunu fitnatu wafurqatu maca wujuudi alijtihaadi asaa'iqi bal maca nawci bagyin. Iyadoo ijtihaadkii bannaanaa khilaafkiisuna maarata waxa de khilaaf saa'iq ahoo bannaan uu ahaa uu jiro, intaas keliya fitno kama dhalato. Laakiin fitnada waxaa dhaliya buu leeyahay markii xadgudub uu dhaco oo qofku uu ku xadgudbo qofkii kale ee khilaafsanaa ama qowlkiisii uu duro. Waad odhan kartaa qowlkaasi wuu qaldan yahay, qowlkanaa saxsan, laakiin halkaa sii dhaafi. Mar haddii wuxuu saa'iq yahay, qowlkaasi waa qalad, kanaana ka saxsan, intaa waa lagu ogol yahay. Isaguna ka kalena intaa in leeg buu leeyahay, kaasaa qaldan laakiin kanaa saxsan, isagana intaasaa loo ogol yahay. Deetana walaaltinimadiina halkeedii bay ahaanaysa. Laakiin halkaa marka lasii dhaafo waxaa loo gudbay bakyi iyo ictidaa iyo xadgudub baa ayaa loo gudbay. Qowlka ha caayin, qofka qaa'ilkana ha caayin, laakiin qowlkaasi waa khalad dheh, waa lagu ogol yahay intaa. Waxaa qodobka shanaad uu noqonayaa, waxaad ogaataa si aanad maaragtay waxa weeyaan u karin ilaa dalabatulcilmigu bilowga hore waxa laga yaaba khilaafka ayaa waxaasi markay dhex cararaan kar baa ku yimaado, aad bay u kullaadaan. Si aanad aada ugu kullaanin waxaad ogaataa in a'immadii diinta qaybo badan oo kamidihii ay yidhaahdeenba fi likhtilaafi saa'iqi raxma. Hadalkaa waxaa laga yaabaa cid eryanaysa unaad aragtay, laakiin cid taqriirinaysa intaad aragtaa inay yar tahay. A'immadii diinta qayb badan oo ka mid ah waxay ku tegeen ikhtilaafku markuu saa'iq yahay oo kii cuntamayey uu yahay waaba naxariis bay yidhahdeen. Waxaa ka mid a dadkii hadalkaa yidhi Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala. Waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: Maa saranii low ana asxaaba Muxamadi sala allahu alayh wala ali wasalam lam yakhtalifuu, liannahum low lam yakhtalifuu lam takun ruksa. Ima cajab gelinaysa buu yidhi saxaabadii nebigu inaanay iskhilaafinin, inaanay iskhilaafi lahayn, inaanay iskhilaafi lahayn iyo cajab gelin maysa buu yidhi. Maxaa yeelay haddaanay iskhilaafi lahayn ruksad la'aan baa inagu dhici lahayd buu. Laakiin khilaafkoodii ayaaba naxariis inoo noqonaya. Qaabka uu naxariis u noqonaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo taqriirinaya ayaa inoo iman doona. Waxaa hadalka hadal lamida yidhi Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq raximah llahu tacaala waradiya can abiihi wa jaddihi. Abubakr Sidiiq baa awow u ah, fuqahadii Madiinaad buu ka mid yahay. Wuxuu yihi: ikhtilaafu asxaabi Muxamedi sala allahu alayh wala wasalam raxmat licibaadi illah. Asxaabtii nebigu iskhilaafka ay iskhilaafeen naxariis bay ummadda u tahay. Qaasim ibn Maxamed baale. Waxaa hadalka hadal la mida yidhi Talxata bnu Musarif raximah llahu tacaala kama fi lxilya. Wuxuu waxaa ku qoran markaa kitaabkaasi oo isaga u tarjamaynaya, maaragtay ummad badan u tarjamaynaya, isaguna uu ka mid yahay. Tarjamadiisi markii isaga uu ka warramayay wuxuu yihi: kaana Talxatu ida dukira cindahu alikhtilaaf qaala: laa taqulu alikhtilaaf walakin qulu saca. Talxat bnu Musarif raximah llahu tacaala taabiciintii maaratay aimadii taabiciinta ka mid ah, marka ikhtilaafka la sheegay, iskhilaafka marka la sheego, wuxuu odhan jiray: iskhilaafka ha odhanine, sacadii dhaha, yacni ruksadii iyo maaratay ballaadhintii ummadda wax loo ballaadhinaya dhahae, muran iyo khilaaf ha odhanina. Magaciiba uu ka bedelay oo maaragtay waxa weeyaan wax fududayn iyo wax ballaadhin ayuu ka dhigay. Yaxya bni Saciid Alansaari raximah llahu tacala, oo isaguna taabici ahaa, isaguna waxa uu yidhi: ahlu lcilmi ahlu tawsica, wamaa barixa almuftuuna yakhtalifuuna fayuxilu hada wayuxarimu hada. Dadka ahlulcilmiga ihi waa ahlu tawsica, waa dad wax ballaadhiya oo wax fududeeya, oo kamay zuulin a'immada wax fadwoonaysaa inay iskhilaafaanoo midna uu yidhaahdo waa xalaal, midna uu yidhahdo waa xaaraan. Alimaam Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala waxaa u yimid mid ardaydiisii ka mid oo Isxaaq ibni Buhluul la odhan jiray oo kitaab qoray. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Kitaabu alikhtilaaf, murankii ama khilaafkii yani culamada ka dhexeeyey. Imaamu Axmed wuxuu ku yidhi: ka bedel magaca oo samihi Kitaab asaca, waxaad ku magacowdaa kitaabkii sacada iyo ballaadhinta iyo fududaynta. Idan a'imo aada u fara badan weeye oo weliba rag culculusi ay ku jiraan. Ciddii ugu horreysay arrintaasi aada u diidda ee kululaysa maaragtay waxa weeyaan in alikhtilaaf raxma la yidhaahdo, waxaan filayaa Ibnu Xazm inuu ahaa. Ibnu Xazm baa wuxuu yidhi: khilaafku hadduu naxariis yahay, isku imaatinka iyo iswaafiqitaankiina cadaab buu noqonaya. Marka intii la odhan lahaa iswaafiqidda ayaa cadaaba, dee iskhilaafkaa naxariisi meeshaa ka baxda buu isagu markaa weerar buu ku qaaday. Laakiin dee hadalka haddaanad aad maaragtay qaabka loo wado haddaanad u fahmin, waa laga yaabaa inaad dhag kale ula kacdo oo deetana wax kale kaaga muuqdaan. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay isagoo arrintaasi ka warramaya: qad yakunu ikhfaau bacdi alumuuri raxmata libacdi الnaas, والنزاع في الأحكام قد يكون رحمة إذا لم يفض إلى شر عظيم من خفاء الحكم، ولهذا صنف رجل كتابا سماه كتاب الاختلاف، فقال أحمد: سمه كتاب السعة. وإن الحق في نفس الأمر واحد، وقد يكون من رحمة الله ببعض الناس خفاؤه لما في ظهوره من الشدة عليه، ويكون من باب قوله تعالى: لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. وهكذا ما يوجد في الأسواق من الطعام والثياب قد يكون في نفس الأمر مغصوبا، فإذا لم يعلم الإنسان بذلك كان له حلالا لا إثم عليه فيه بحال، بخلاف ما إذا علم، فخفاء العلم بما يوجب الشدة قد يكون رحمة، كما أن خفاء العلم بما يوجب الرخصة قد يكون عقوبة. Wuxuu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala in cilmiga wax ka mid ihi dadka qaarkood ka qarsoomaa naxariis bay u tahay, naxariis bay u tahay dadka qaarkood in aanay ogaanin cilmiga wax ka mid ah.
Oo cilmiga waxyaalaha qaarkiiba laga yaaba inuu fitnaba kuu noqdoba. Maanta haddii tuuggu axkaamta sariqada uu wada ogaan lahaa, goormaa qofka tuuggaa gacanta la jara si fiican hadduu u dhigan lahaa, dee waxaa laga yaabaa intaba intuu iska ilaaliyo inuu ummaddana rafaadin lahaa. Laakiin min raxmatillaahi waxaa ka mida tuuggii cilmi barasho laguma mashquuline, wax kaluu ku mashquulsan yahay, deetana gacantiisa siduu u badbaadin lahaa ma yaqaano. Waa naxariis ummadda loo naxariisanayay ka mid tahay oo haddii dee tuug faqiihi hadduu soo bixi lahaa gacanna lama gooyeen, ummaddana ma daayeen. Laakiin tuuggii faqiih ma aha, deetana waxa weeyaan gacantiisii ayaa dee la haleelayaa kolkii uu ummadda xoolahooda dayn waayo. Sidoo kale ummaddii kale waxa weeye iyaga laftoodana mararka qaarkood waxa aad iska samayn jirtayoo kuu fududaa, laakiin haddii laguu diidi lahaa sida kale kuguba adkaan lahayd, ayaa waxaa laga yaabaa cilmiga markaad sii dhex gasho inaad ogaan lahayd waxaas inaanu bannaanayn, adigana markaa taa kale ay kugu adkaan lahayd oo ku dhaqankeedu uu kugu adkaan lahaa. Naxariis bay markaa kuu tahay masalada waxaan aad samaynaysaad una baahan tahay inaanad ogaanin xukunkiisu buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Muranka buu leeyahay axkaamta lagu muransan yahay dadka qaarkood naxariis buu u noqdaa haddii aanu shar badan keenin iyo in ummaddii daa ay islayso. Deetana ninkii aynu markaa Imaam Axmed kitaabka u keenay buu sheegay, wuxuu leeyahy markaa xaqu waa mid qura, laakiin qad yakuunu min raxmat illaahi bibacdi annaasi khafaa'uhu lima fii duhuurihi min ashiddati calayh. Xaqi iyadoo uu mid yahay ayaa Ilaahay xikmaddiisu ay keensanaysaa dadka qaarkood inuu ka qarsoonaado, maxaa yeelay hadday sidaa u fahmi lahaayeen dee waajib bay ku noqon lahayd inay sidaa u qaataan, inay kuna adkaan lahayd baa laga yaaba. Deetana waaba laga qarinayaayoo xukunkii sidaa ahaa sidaaba uma fahmayaan. Deetana si kaleo iyaga u fududa iyagu samayn karayaan oo ku dhaqmi karayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u fahamsiinaya, waa laga qarinaya markaa sidii sawaabku uu ahaa. Laa tas'alu can ashyaain tubda lakum tasu'kum baa markaa sheekhu raximah llahu tacaala uu uba soo qaatay daliil ahaan. Ha weydiinina baa lagu yidhi saxaabada nebiga waxyaalo haddii laydiin sheego xukunkeeda aad ka xumaanaysaan. Oo rasuulka Ilaahay waxaasi maxalaalba? Deetana maya waa xaaraan haddii lagu yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Marka hore adigu ha soo qadiminoo waxaani maxalaal baad ahayn iyo maxaaraanba, ilaa iyo daruunii maa taraktukum, iska kay daaya waa kiilaha nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan idin daayo. Waayo su-aasha faraha badani waxaa laga yaabaa in xukunkii in markaa lasoo waxyoodaba ay keento deetana wixiiba markaa meesha laga saaro la xarimo, adiguna aada u baahnaydoo ay kugu adkaato markaa xarimitaankiisaasi. Wuxuu tusaale u soo qaatay markaa waxyaalihii la soo dhacay. Waxaa laga yaabaa adigoo meel joogo oo mare aad xidhato hagaagsanba aan haysan, in mid mare la cararaya uu ku yidhahdo ma iibsanaysaa ood ka iibsato. Maradaasi inuu soo xaday baa laga yaabaa ama uu soo dhacay, adigu waad u baahan tahay. Haddaad ogaan lahayd in la soo dhacay dee kuumay bannaanaatay inaad iibsataa, deetana baahidaadina halkii bay taagnaan lahayd. Laakiin naxariista Ilaahay waxaa kamida buu ku leeyahay inaad ogaan weydo in waxaan la soo dhacay ama si baatila lagu soo qaatay, deetana waad iska iibsanaysaayo waad isku asturaysa, xalaal baanay sidaa adiga dee kuugu tahay laynima ogidi. Waa qaabkaasoo kale buu leeyahay in markaa cilmiga qaarkii mararka qaarkood dadka uu ka qarsoomaa naxariis ayay sidaa ugu noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta markan labada hadal ay iskhilaafsan yihiin, waxaa laga yaabaa midba masaladii inuu dhinac ka eegay, saxna uu yahay qowlkaasi, kan kalena dhinac kale uu ka eego isna uu sax yahay, mid walibana xaalad lagu dabaqayo uu leeyahay, mid waliba uu leeyahay xaalad lagu dabaqayo. Saasay markaa naxariis uu u noqon karayaa khilaafkii ahlulcilmiga raximahum allahu tacala udhexeeyey. Qodobka lixaad waa inaad ogaatid xaqu inuu mid qura yahay, alxaqu laa yatacadad kama calayhi jamaahiiru ahli lcilmi raximahum ullah. Axaadiista nebiguna ay tilmaamayso xaqu waa mid uun. Kol hadduu mid yahay, qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa adigu markaad masaladii raadsanayso waxaa kugu waajiba sidii xaqu ahaa inaad raadsato. Waxaa kugu waajibi waa sidii xaqu ahaa inaad raadsato. Haddii markaa deetana qalad uu dhaco oo adigoo xaqii doonaya aad xaqii heli weydo, macduur baa tahay. Oo nabigu waa kiina yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii dadaala deetana qaldama hal ajar buu leeyahay oo ajarkii dadaalka ah. Marka waa inaad adigu mar walba xaqdoon ahaato oo sidii xaqu ahaa aad raadsanayso. Haddii aynay xaqdoon ahayn dee waxaad noqonaysaa hawaraac. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, xaggaasaad gelaysa. Qof markaa hawadiisa ilaah ka dhigtay baad noqonaysaa. Si aanay taasi u dhicin waa inaad mar walba xaqdoon ahaato.
Waa inaanad qiildoon ahaan. Marar fara badan waxaa dhacaysa dadku waxay ku odhanayaan qiil ii raadi. In qiil aad raadsato ma ahee, waa inaad sida saxda ah raadsato. Islaantiibuu furay, xaaraan buu ka ganacsaday, waxyaalo kaluu doonayaa inuu galo. Waa laga yaabaa maaragtay shirkad iyo waxbuu samaystay oo deetana wuxuu doonayaa inuu ganacsi nooc maaragtay culamada qaarkood diidan yihiin inuu galo. Deetana waxbuu yeedhayaa markaa intii uu islaam lahaa way ogolaanaysa. Markaasuu leeyahay halkan maaragtay saxiix inuu maaragtay mucaamaladaas ay bannaanta ii fadwo. Kaasi xaqdoon maaha, waa qiildoon. Inuu qofka muslimkii qiildoon noqdana ma aha. Cid uun wax ii banaysaan doonayaa inaad tiraahdo maaha, laakiin cid xaqu siduu yahay iyo saxdu siday tahay ii sheegta waa inaad kuu sheegto, waa inaad raadsato. Khaasatan mucaamalaadka waxay dadku had iyo jeer iska yidhahdaanuun alaslu fi lmucaamalaat alxil. Mucaamalaadka waxaa u asala xalaalnimo, deetana khalaas. Mucaamalaadkii la isku haystay ee culammadu ay ku muransanaayeen habeenada lagu soo jeedi jirayba bayna cashiyatin wa duxaaha, daqiiqad wax ka yar buu kala tuuraya. Wax daliiloo diidaya lama arkin, xadiis sheegaya lama hayo, waa xalaal weeye. Alaslu fi lmucaamalaati alxillu wuu iska leeyahy. Waa arrin aad iyo aad u culus wey in aad looga baaraandego, waana inoo soo socotaa ixtiyaadka iyo qofku inuu xayndaabasho uu ku dhaqmo. Aalibulcilmigii haddaba markuu cid qofkii xaqa raadinayey laba mid weeye: ama waa aalibucilmi ama waa qof caamiya oo aan cilmiga u bilownayn. Labada mid waliba qaabkuu xaqa u raadinayo ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala way noo sheegeen. Kii aalibulcilmiga ahaa ee adilada fahmayey, kii adilada fahmayey markii murankii culammadu uu yimaado labada qowl kuu qaadanayo muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala: ma kana alkitaabu wasunatu mawjuudayni falcudru canman samicahumaa maqtuucu ila biitibaacihima, faida lam yakun dalika sirna ilaa aqaawiili asxaabi rasuuli allahi sala allah alay slam aw waaxidi minhum, ثuma kana qowlu aimati Abi Bakrin aw Cumar aw Cuthmaana ida sirna fiihi ila taqliidi axaba ilayna, wadalika ida lam najid dalaalata fi alikhtilaafi tadulu cala aqrab alikhtilaafi min alkitaabi waالsuna fayutabaca alqowl aladii macahu dalaala. Wuxuu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala, haddii kitaabkii iyo sunnadii si aan ka helno aqwaashii iskhilaafsanayd, xadiidkii iyo maaragtay aayaddii mid haddii aan si ay ku caddayo hadalba ma laha, laakiin inta badan waa axaadiis iskhilaafsan iyo axaadiis tafsiirkeedii laysku haysta ayaa masaa'ilka khilaafku ay salka ku hayaan. Xaaladdaa iyada ah haddii taqliidkii markaanu u baahana buu leeyahay, saxaabadii ayaanu markaa qallidanaynaa. Saxaabadana waxaanu qallidanaynaa buu leeyahay kuwoodii a'imada ahaa ee khulafada ah sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Muxuu saa markaanu u dooranaynaa buu leeyahay? Wuxuu yidhi: lianna qowla alimaami mashhuuru biannahu yalzamuhu annaas, waman lazima qowluhu annaasa kana ashhara miman yufti arajula aw annafara, waqad ya'khudu bifutyaahu aw yadacuha, waakharu lmuftiina yuftuuna lilkhaasati fii buyuutihim wamajaalisihim, walaa tucna alcaamatu bima qaaluu cinaayatahum bima qaala alimaam. Yacni wuxuu leeyahay khulaasadu waxa weeye hadalkaasi waa hadal mashhuur oo ummadda badankeeda wada gaadhay. Maxaa yeelay khulafadii bay ahaayeen, madaxdii dowladday ahaayeen, warka ay sheegaan ummadda u wada gaadhay. Markaa warkaa faafay ee ummadda wada gaadhay ee aan waxa weeye cid fara badan oo markaa radisayna aanay ka imanin, hadalkaasaanu qaadanayna buu ley Imam Shaafici. Marka nusuustii ay waxba aan ku kala saari kari weyno, aalibulcilmigii marka maxaa laga doonayaa? Inuu eego ku is yidhahdo daliilka kaasaa u dhow, hadduu wax fahmayo weeyaan, adiladii uu tartiibin karayo oo khaaska iyo caamka iyo mutlaq iyo muqayad iyo hawlaha uu kala fahmayo, kuu isleeyahay kanaa kitaabka ugu dhow ama sunnadii nebiga ugu dhow ayuu naftiisa ku dhaqaya. Waxaynu ka hadlaynaa waa naftiisa wey, dadku u fadwoonaya maaha. Naftiisa wuxuu ku dhaqayaa waa siduu isagu is yidhaahdo haadaa aqrabu ilaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala allahu alayh ali wasalam, sidaa ugu dhow muraadkii ilahi iyo muraadkii nebiga siduu isleeyahay ayuu ku dhaqmaya. Haddii taa uu waxba ka saari waayo, qowlka caan baxay ee mashhuurka ah inuu qaato ayaa halkan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala warkiisa laga fahmaya. Waana inoo soo socotaayo, qofku ma habboona inuu qowlka qariibka ah ee aan maaragtay caankaba ahayn ee cidda tiriba ay iska yar tahay inuu iska raaco isagoo aan daliil cad oo waadixa ku haysanin. Qodob gaara ayaynu ku sheegi doonaa. Kaasi marka waa kii aalibulcilmiga ahaa, inuu qaabkaa u eego weey, deetana sidii uu is yidhahdo qowlkaasaa ugu dhow uu markaa isagu raaco. Cid laakiin uu u fadwoodo weli muu gaadhin. Qofkii caamiga ahaa ee isagu aan waxba kala saaray, Ee aan adilo eegi garanaynin, ee laga yaabo af carabigaba inaanu garanaynin, isagana xaalkiisu muxuu yahay? Isaga xaalkiisa ahlulcilmigu way tilmaameenoo isagana waxa uu waajibkiisu uu yahay inuu raadsado cidda uu isleeyahay diinta Ilaahay way garanaysa, oo uu qofku isleeyahay waa qof diinta yaqaana, isagoo markaa de waxa u cuskanayaa in qofkani uu ku caanbaxay cilmi iyo aqoon. Dadka ummaddu ay culammada u taqaano ee cilmiga ku caanka baxay ee bulshada Ilaahay, ummadda Ilaahay, shuhadaa ullahi fi lardi ay culammada u yaqaanaan, hadduu u tago oo uu yidhaahdo masaladaas ay haysteen maxaan sameeya, oo si ugu fadwoodo, waa ku badbaadaya, wuu ku badbaadaya. Haddii markaa muran uu maqlo in culammadii ay muransan yihiin oo masaladan laysku haysto, iyadana muxuu yeelayaa? Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala wuxuu yihi: fain qaala qaa'ilu fakayfa taqulu fi lmustafti min alcaamati ida aftaahu rajulaani wakhtalafa fahal lahu الtaqliid? Qiila lahu in shaa allahu hada calaa wajhayni: axaduhuma in kana alcaamiyu yatasicu caqluhu wayakmulu fahmuhu ida cuqila an yacqil waida fuhima an yafham, facalayhi an yas'ala almukhtalifiina can madaahibihim wacan xujajihim fayaأhuda biarjaxihima cindah, fain kana caqluhu lam yanqus can hada wafahmuhu lam yakmul lahu wasicahu الtaqliidu liafdalihima cindahu. Qofku inuu yahay qof adiladii fahmaya iyo qof aanu ahayn wey qofkii muranka maqlay. Kii adilada fahmayey waa inuu qolo walba adiladeedii eego de sidaa markaa wax kula soo baxo. Kii aan adilo fahmayn buu leeyahay, ee caqligiisa iyo fahamkiisa iyo aqoontiisu aanay gaadhsiisnayn inuu adilo fahmo, ka uu isleeyahay kaasaa afdaloo yani waxa weeyaan aqoon badan, kaasuunbuu weydiinaya, saasaanu ku badbaadayaayo. Maquulada odhanaysa man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman cibaaro saxa weeye. Qofkii caalim qallitaa Ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo nabad gashan, arrin saxa weeyaan. Waxaana lagu dabaqayaa qofka aan adilada fahmayn baa lagu dabaqaya. Ilaahay baa yidhi: fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Isaga markaa waajibkiisu waa inuu dadka ahlulcilmigaa weydiiyo. Haddii uu muran maqlana kuu isleeyahay kaasaa ugu aqoon badan diinta, ama xagga loo badan yahay hadduu is yidhahdo xaggaasaa xaqu jiraana inuu raaco, iyaduna mushkilad ma laha. Qodobka sideedaad aynu tilmaamayno, waxaan filaya hadalku waa yar dheeraaday, waa qaacido ahlulcilmigu ay tilmaamaan oo ah alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Qofku inuu muranka iyo khilaafka ka dhex baxaa arrin la jecel yahay oo mustaxab ah wey. Maxaa loogala jeedaa in muranka laga dhex baxo? Masalaa laysku haystaa, masaladii laysku haystay inaad adigu ku sugnaato xaalad aan layskuba khilaafsanayn baa ka wanaagsan. Waxbaa laysku haystay, waa sunno iyo waa waajib. Dee haddaad la timaadaba ka waran, wixii laysku haystay waa sunno iyo waa waajib, haddaad samayso sow labadiiba kamaad badbaadin? Ilan kii waa waajib kulahaana waabaad ula timid, kii waa sunno kulahaana la timid, markaa midna de wax weeye kuma haysto. Laakiin haddaad la waa kii sunnaha iska raacdood ka tagta wixii, dee kii waajib weeyaan lahaa wuxuu ku leeyay waa dambaabtay. Marka inaad khilaafka had iyo jeer ka dhex baxdo, waxani waa xalaal iyo waa xaaraan baa lagu iskaba daa. Qolana waa xaaraan bay tidhi, qolana waa xalaal. Maxaad samaynaysaa? Farahaabaad ka qaadaysaa. Haddaad faraha wixii ka qaaddo, dee labadii qoleba ka badbaada. Laakiin shuruud baa loo dhigayaayo. Dabcan adilana dee qaacido way leeyahay, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, iyo adiladii waraca sheegaysa, waa xalaal miiradkii weeyi, warac weeyi, inuu qofku xalaal miirad noqdo weeyaan. Dawaabidda loo dhigayo waxay guud ahaan ku soo ururaysaa laba daabit. Ama waxaynu odhan karnaa marka hore waxaynu kala qaadaynaa waxaan inuu yahay wax la leeyahay waa xalaal iyo waa xaaraan, iyo in si kale la isugu khilaafsan yahay. Haddii xalaal iyo xaaraan la isugu khilaafsan yahay, dee inaad iskaga tagtaa mar walba kuu fiican, inaad iskaga tagto yaa mar walba kuu fiican. Haddiise khilaafku uu weji kale leeyahay, waa xaaraan iyo waa waajib, waa xaaraan iyo waa sunne, waa sunne iyo waa makruuh, hadduu qaab noocaasa uu yahay xaalad, ama waa waajib iyo waa wuu iska bannaan yahay laakiin waajib ma ah, muranku hadduu noocaa yahay, iyada qaabka aad inaad ka baxdaa, khuruuj min alkhilaaf samaysood khilaafka ka dhex baxdaa, labadan daabit ayay u khuduucaysaa. Oo daabidka koowaad waxa an yakuuna mumkinan, ka bixitaanka aad ka baxaysa khilaafku waa inuu suuragal yahay. Lakiin haddaanay suuragal ba in khilaafkii laga dhex baxo, midna waa waajib buu yidhi, midna waa xaaraan buu yidhi. Faatixada in la akriyo imaamka dabadii oo qofkii ma'muumka uu faatixada aqriyo, Dee Shaafici waa waajib buu leeyahay, Abu Xaniifana waaba lagu dambaabayaa buu leeyahay. Markaa waa laba qowloo kala fog, soo ma? Laba qowloo aada u kala fog weey, kama bixi karaysid. Waayo haddaad aqriyi weydana Abu Xaniifa Shaafici baa ku haysa oo salaadiiba kuma asixin. Haddaad aqridana waxaa kugu dhegan Abu Xaniifa raximah llahu tacaala oo kula dembi baad ku dhacdo, si aad uga baxdaa ma jirto. Kaade markaa khuruujkaasi ma lehe, kaasi sidii aynu sheegayn unbaa lagula dhaqmayo, ciddaad isleedahay xaqii bay ugu dhowdahay ayaad qaadanaysaa qowlkiisa, lianna alkhuruuja hayru mumkin, khuruujkii baan suuragal ku ahayn. Haddii sidoo kale loogu muransan yahay waa sunno iyo waa makruuh, iyadana kama bixi karaysid, oo haddaad iska dayso dee mid baa kula sunnaad ka tagtay oo cala aqal khilaafulawla ama karaahaad ku dhacdo. Haddaad samaysana mid baa kula karaahaad ku dhacdo, sida kama bixi karaysid. Isagana markaa inaad sidii aad isleedahay sidaasaa sax aad la timaadid bay noqonaysaa, liannahu laa yumkinu alkhuruuj. Daabidka labaad ee ay u baahan tahay markaa khuruuj min alkhilaaf ama qaacidada lagu qaydayo waxa weeyaan an yaqwa ma'khadu alqowli almukhaalif. Qowlkan aad rajaxanayso ama aad isleedahay isagaa u dhow maahee, ka kale laftiisu waa inuu xooggan yahay. Markaa dadkii dalabatulcilmiga ahaabaa taa garan karaya. Haddii markaa labada qowlba ay xooggan yihiin, kaad u badanayso maahee ka kale laftiisa inaad iska ilaalisaa way fiicanta. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala safarka lagu gaabinayo salaada Ramadaantana lagu afurayo wuxuu u arkayay inuu yahay kii marxalatayn gaadhay, yacni laba maalin socod, 80 kilomitr iyo wax ka agla dhow ayuunbaa salaadana lagu gaabin karaa, Ramadaantana lagu afuri karaabaa qowlkiisu ah. Laakiin Abu Xaniifa khilaafsanaa oo lahaa maya, waa 3 maalin socod, yacni taqriiban 120 kiilo. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala qasrinta iyo salaad gaabinta dee ma waajibinaya, laakiin way bannaan tahay buu leeyahay, waana afdalo, waa sidii sunnaha ahayd. Laakiin intii mar haddii muran galay, intaa muranku uu ku jiro marxalada saddexaada, waxaan jecelahay buu inaanan gaabinin, anigoo iska ilaalinaya imaamka hadday khilaafsan khilaafkiisii oo salaadaydii inaan muran geliyo u diidaya. 120 markuu safarkaygu yahayna waan gaabinaya iyo wixii ka badan, wixii intaa ka yarna ma gaabinayo. Laakiin waxaan u arkayaa inay bannaan tahay kol haddii 80 kilomitr uu gaadhsiisan yahay inay bannaan tahay gaabintii ayaanu arkayaa buu leey. Yani khulaasada hadalkiisu saasay noqonaysa. Qodobka sagaalaad, kolley 10 qodobun weeyaan, waynu markaas oo yaryaraynana insha Allahu. Qodobka sagaalaad waxa weeye yanbagii itiqaau zallati alcaalim. Waa kolley qodob aynu horena kuweyni horena ku dhex jiray, laakiin in gaar loo ibraasiya ay muhim tahay. Qofku ruksad raadiye iyo qiil raadsado waa inaanu noqonin. Waxaana hore loo yidhi zallat alcaalimi zallat alcaalam. Caalimka simbirirxashadiisa iyo khaldankiisu waa caalamkii oo simbiririxday oo dee ummaddu isagay ku dayanaysa. Marka culammada khaladkooda in la iska ilaaliyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu waxaa ka asaxday inuu yihi yahdimu lislaama zallat alcaalimi wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab wa xukmu ala'immati almudiliin. Islaamka saddex baa dumiya: caalim khaldamay oo ummaddii deetana iska raacday, iyo sidoo kale mid munaafiq ah oo kitaabkii ku doodaya, oo idinka arkay iminka qaar badan oo Yurub samaysatay oo culamo laga dhigay oo diintii ku murmayo, xukunkaasi qur-aanka kuma jiran, waaba mulxid hadduu doono aan diintaba aaminsanayn laakiin gabanaya. Markaasuu leeyahay qur-aankii baa la khilaafay. Waa munaafiq markaa qur-aankii ku doodaya oo ku murmaya. Ka saddexaadna wuxuu yidhi aimada markaa xukaamta madaxda lunsan ama wax luminaya xukunkooda iyagana islaamnimada ayay duminayaan. Waxaa hore loo yidhi low akhadta biruksati kulli caalimin ijtamaca fiika sharu kullu, sida Sulaymaan Ataymi laga soo guuriyey. Haddaad ciddii wax bannaysaba iska qaado, iska raacdo, caalimkii wax baneeyey baad iska qaadato, shar oo dhan baa kugu kulma. Qodobka 10aad oo isaguna hadalkeennii hore ku jiray waxa weye alxirsu cala aljamaacati wa muwaafaqati aljumhuuri maa amkan. Waa inuu qofku ku dadaalo inuu ummadda waafaqo oo jamaahiirta culamadii islaamka uu qowlkooda macooda ahaado, iyaga uu la socdo intay suuragal tahay.
Intay suuragal tahay maxaynu ugala jeednaa? Haddii aanad nas waadix ah oo khilaafsan haynin, iska waafaq. Culamada jumhuurku inta badan fahamkoodu sidaa uu isku raacraacay ayaa saxdii u dhow, walaakina akar annaasi laa yaclamuun iyabay dadka qaarkood la soo boodaan kolka la yidhahdo jumhuurka. Akaru naaska la sheegaya waa gaaladii ama culamada? Ma akharu alculamaai laa yaclamuunba? Ilaahay ma odhan walaakina akara alculamaai laa yaclamuun, hadalba muu noqdeen waxaas. Hadii la odhan lahaa walaakina akara alculamaai laa yaclamuun, dadka wax garanaya badankooda waxa ma garanayaan, de hadalba maaha taas. Laakin Ilahay wuxu uhi walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu ma garanayan. Waa sax wey, dadka badankoodu culama maaha, dadka badankoodu xaqa ma garanayaan, laakiin lama odhan culamada badankoodu wax ma garanayaan, lama odhanin. Ee sida culammadu ay u badan yihiin baa sawaabka u dhow. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, isagoo markaa nin la munaadaroonaya aayad markaa tafsiirkeedii maarata laga hadlayey ama maaragta xadiid nabi alayhi salatu slam macnihiisii, ayaa wuxuu yidhi: low ixtamala maa wasafta wa wasaftu kaana awla almacnayayni an yu'khada bihi ma laa yakhtalifu fiihi akharu ahli alcilmi min ana almukaataba laa yubaacu xataa yacjiza ila aakhirihi. Xadiid nebiga oo mukaatabka addoonka loo yaqaano ku saabsanaa ayaa Imaamu Shaafici markaa qoladii ay isku khilaafsanaayen wuxuu ku leeyahay, haddii aynu ka soo qaadno xadiidku inuu labada macnaba ay suuragal ka yihiin oo sidaa idinku sheegaysaana loo jeedo ay suuragal tahay, in sidaan anigu sheegayo loo jeedaana ay suuragal ka tahay, xadiidkii labadii macnoba laga fahmi karayo, waxa qurxoon oo mudan buu leeyahay sida ummaddii islaamka iyo culammada badankeedii waafaqsan qowlkooda in xadiidka lagu fasiro ayaa wanaagsan, oo sidaasaa ka fiican min an yunsaba ila alcaamati, walam yunsab ila alcaamati an yujhala macnaa xadiidi maa ruwiya can nabi sal, oo aan loo nisbaynin culamada badankoodii. Caamada halkan waxa loga jeeda yani caamat alculamaa, culamada badankoodii aan loo nisbayn inay xadiidkii nebiga fahmi waayeen. Intaad u nisbayn lahayd culammadu inay culammada badankeeda inay aayadda fahmi waayeen ama ay xadiidka fahmi waayeen, kol haddii labadii macnaba ay muxtamil yihiin, kaa loo badan yahay qaado ayuu leeyahay alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Khulaasadu waxay tahay, dalabatulcilmiga iyo dadka culamadii berri toole, culamadii wey soo baxaysa, culamadii berri toole wey. Dadka maanta dalabatulcilmigii berri ayay culamo noqonayaan. Waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan wixii ummadda kala geynaya iyo wixii ummadda fitno dhex dhigaya, ay kula dadaalaanna ijtimaacu lkelima. Maxaa yeelay ulfada oo la ilaaliyo, ulfada oo la ilaaliyaa waa asal ka mida usuusha diinta. Waanaynu insha Allahu tacala tilmaami doonaa qaybta dambe aynu kaga hadlayno qofka ku khilaafsan sideed ka yeelaysaa, ayaynu taa aad insha Allahu tacala ugu faahfaahin doonaa. In markaa dalabatulcilmigu aanay waxba ku degdegin inay yidhaahdaan qowlkaasaa xaqa iyo qowlkaasaa baatila. Haddii uu midi kula saxsan yahay adigu qaado, ku dhaqan, laakiin waxba ha tarwiijinin oo ha suuq geynin, waayo weli haddaa bilow baa ta, wax badan baa kaa qarsoon, waana degdeg baana kugu jiro intaad yar tahay, weli haddaa waa degdegaysa. Kitaabkaa la raacaya. Markaad mararka qaarkood masaladii maalan qofka la yidhaahdo maalan aqwaal baa ku jirta masaladan ama culamada qaar baa sidaa yidhi, daliilkaa la raacayaa bay dhalinyarada qaarkood ku odhanaya. Waa masalo laga yaabo daliilka waxaan lagu muransan yahay culamadii ku jabtayba ee culamadii isku maandhaaftayba inuu daliilka yahay laftiisii, ayuu wuxuu iska odhanayaa inaan yaroo bilow ahoo aan weli hadda meelba gaadhin, daliilkaa la raacayaa daliilka. Waxaan xasuustaa beri mar hore axkaamta taariku salaa, qofka salaada ka tegey ma gaal baa mise gaal maaha, inagoo markaa iska dhalinyaro ah ayaa masaladaasa waxoogaa dee aad baanay markaa suuqa ugu jirtay. Markaa wadaad baa ka hadlayoo deetana wuxuu yidhi kolley de muran xooggan baa ka jirta, waxaanay u badan tahay inaanu gaal ahayn. Nin markaa ardaydii wax u dhigaye ayaa kaasi wuu cad yahay sheekhe, kaa gaalnimadiisu way caddahay, wixii kale aynu ka hadlayno aynu ka hadalno. Marka waa sheekhiisii uu saa ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta inankii hadduu de aqooni u korodhay inuu hadda fahamsan yahay masaladu halkay gaadhsiisan tahay iyo miisaanka ay leedahay iyo hadalkan culammadu waxa uu ku fadhiyo inuu maanta gartay baa laga yaabaa haddii aqooni u korodhay. Laakiin markan hore qofku wax in yar baa ka dhex qaylinaysa oo aada u kooban, mana fahmi karayaba aqwaashan culammadu halka ay salka ku hayso iyo waxay ku qotonto ma fahamsana.
Deetana intaa yar uunbaa ku wareegaysa oo isaga maaragtay waxa weeyaan la culus uu sidii kari laayahay oo mar walba inuu soo daayo mooyaane ma xajisan karaya xataa inuu laabta ku haysto. Inta hadday xataa nusuustu caddaysay, bal iska yar hayso waxoogaa xamil ha dhow toole, deetana markaad meel gaadho aad markaa sheegtiday. Markaa dalabatulcilmiga si guud waxaynu leenahay cagtaha loo dhigo, khilaafkan ayaan lala cararin oon lala ordin. Dadka ahlulcilmigii weligood wayse soo khilaafi jireen, waana isa sii khilaafi doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha inagu sugo, xaqa Rabbi subxaanahu watacaala hayna garansiiyo, hana inagu sugo, kuwii raacana haynaga dhigo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Hal su'aal baa munaasib oo muxuu ahaa mawduuca kuwaas labada kaalmood laba jamac salaadsan xukunkeeda uu dhaarta raaciyey iska dowlad.
Ilaahay markaasi sheekha ha ka jasaayi siiyo muxaadaradii aadka iyo aadka qayimka u ahayd ee uu sheekhu markaasi inoo soo gudbiyey, wakhtigiisana markaasi uu ku bixiyey. Ilaahay waxaynu markaasi aynu u baryaynaa Ilaahay markaasi inuu miisaanka xasanaadka sheekheenna markaasi uu ugu daro. Su'aalaha markaasi la soo qoray saddex su'aalood, mowduuca markaasi waxaa munaasib lale hal su'aal, marka halkaas su'aal baynu markaasi aynu ku gaabinaynaa insha Allah. Su-aashaasi markaasi waxay tahay, sheekh, dadka qaarkood ayaa waxay yidhaahdaan masaa'ilku haddii ay yihiin masaa'il ulictiqaad wax markaasi khilaaf ahi dhexdiisa geli maayo, oo waa inaan hadal laga keenin mar haddii ay markaasi tahay masaladu ictiqaad. Hadalka markaasi noocaasa ma saxba mise markaasi maaha? Falyatafadal sheekh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami annabiyiin. Maquulada odhanaysa caqiidada khilaafka ka dhex dhacaa khilaaf saa'iq ah ama bannaan ma aha, maquulo saxa ma aha. Daliil odhanaya caqiidadana layskuma khilaafi karo, masaa-isha camaliga ahna waa laysku khilaafayaa, waa laysku khilaafi karaa ma jiro. Saxaabadii nebigu waxyaalaha ay isku khilaafeenna masaa'il caqadiyaa ka mid ahay. Inagaa hadda sheegayna nebigu miyuu dhintay mise muu dhiman. Weliba aahaarta Cumar laga soo warinaya qaarkeed sida Siirat Ibni Hishaam oo kale ku sugan waxay tusinaysaa Cumar waxay la ahaydba inuu nebigu noolaanayo ilaa ummadda ka ugu dambeeyaa uu dhimanayo, oo qiyaamus ilaa maaragtay waxa weeyaan ummaddu intay jirto in nebiguna uu jirayo, oo aayaddii litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulku markhaati buu idinka ahaanaya. Marka hadda ilaa ka ugu dambeeya ayuu markhaati u ahaanaya, halkaasaa markaa ku qufulayd. Deetana nebigu inuu dhimanayaba ilaa inta ummaddu ay ka dhammaanayso inaanu markaa qabin oo aanay laba ahayn ayaa xataa aahaarta laga fahmay. Waa sidaadii nebigu u dhintay waa la iskhilaafay. Nebigu Rabbi Ilaahay subxana wa tacaala ma arkin mise ma arkin bay isku khilaafeen. Waxyaalo fara badan, dadka dhintay wax ma maqlayaan mise ma maqlayaan bay isku khilaafeen. Marka hadal saxa maaha hadalka odhanaya caqiidada layskuma khilaafi karo, laakiin waxaanu leenahay labadii daabid un baa muhim. Waxani waa inuu yahay wax culamadii diinta qumana ay uu muran ka dhexeeyo, aan ijmaac aanu ka jirin. Qodobka labaadna in maaragtay khilaafka cid haddii xataa khilaaf uu jiro aanu ahayn khilaaf ku salaysan cid daliilku uu ka qarsoomay oo daliilka dhanba aan arag, iyadoo daliilku saxiix sariixa oo laa mucaarida lahu uu yahay. Labadaa marka la helo ayuun baan khilaafku bannaanaanaynin. Laakiin haddii maaragtay waxa weeyaan labadaasi qodob mid markaa khilaafku uu salka ku hayo oo ama a'imadii horeaba ku murmay ama a'imadii horea ku murmay, sidoo kale murankoodaasina wuxuu salka ku hayay daliilka fasirkiisii, ama ma asaxin mise ma asixin, ama adilo maaragtay iska soo iskhilaafsan qaabkii loo jamcin lahaa hadduu salka ku hayo, khilaafkaasi khilaaf bannaan weeyi, ama caqiidaha ku salaysnaado ama masale camaliya oo fiqiha ku salaysnaado, saas weeyaan. Wallahu aclam.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha. Labada kale su-aalood waxaynu uga tagnay iyaga markaasi majliskan ama masaajidkeenna in fara badan markaasi waa lagaga jawaabay. Majaalistii markaasi u dambeysayna Labada su'aalood way markaasi way ku duuban yihiin, marka halkaa ha looga noqdo.